Haddii caaw aan kuu baahanay, cidi kaa igama celinayso. No Habar Gidirtaa naqaanin, waxbaa laga bedelay. So kuwa maalin walba iyaga magaalada lagu dhexlaayo maaha yaa oo ka mudaharaadaya. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Muqdisho idinkii annagu mar baynu isku helay, adigaana ka qaxay oo Ceelasha Biyaha degay. Adoo magaalada Ceelasha Biyaha ka degan, aniguna aan degmooyinka ugu waaweyn ka haysto, inaan magarat inaad dhahdo wiil Majeerteena meeshaan u baahanay kala soo baxaya. Midda labaad, qabiil dhan baa ka mudaharaadaya. Maxaad uga mudaharaadaysa kan ugu weyn oo ay dhalay la yidhahdo oo Daahir Calasow ayaanu dusha ka arkaynay 3 sanood wiilkaas ka masayrsanaa oo lahaa waa 16 jir. 60 jiradiinii baa mudaharaadaya. Waryaa, waa 60 jiradiinii ayaa ka mudaharaadaya. Niyow Majeerteen, kuwii madaxtooyada kaa banaystay aad leedahay Muqdisho waxba igama qaadi kartid, intay ka yimaadeen beri guntiis madaxtooyada, weliba adigaanu kaa banay, adeerkaan hotel buu ka deganaa. Cayr baa tahay waryaa. Yaa Cabdiqaasim ninkii ka dhoofiye Xamar anuu ahaa waryaa, isagoo hotel degan baan waxaan kaga dhoofiyey surweel dabagaaba. Arigaa waxaan soo qaaday, surweelka qaadan maysid baan ku yiri. Dhabra ninkii ka dhoofiyey waa anigayga Liibaana ka dhoofiyey. Markaasa waxaad leedahay maanta ariga Xamar waa kula soo baxay. Wallahi lama soo bixi kartid, waxna kama samayn kartid, afkaad ka hadashay waryaa. Wiilkaa wiil Majeerteena, cid uu marti u yahay iyo cid wax yeeli karta haddaanu shimbire ka baqayno haruur ma beeranin. Inuu nin yahan kuu sheegaya. Shalay Abgaal buu wax ka sheegay, Muqdishuuna ku soo noqday. Waa adigoo Habargilo qaxootiya baa lagaa baqaya miyo? Adiga waxaaba kaaga awood badan jareertaa, kaaga awood badan magaalada Muqdisho waryaa. Ceelasha Biyaha ka degan tahay, guryihii dowladda lagaa saaraya haddeer. Haddaanu kuu doodayno xuquuqdaada waryaa, wasiirka arrimaha gudaha Majeerteena baa kuu dooday, wuxuu Habar Gidir meelay degto bacaanu ku ururinayna magaalada degto waryaa. Ya baco ayaa Calixoosh ku ururinaya aad ku degto maanta kuleeyahay Habar Gidirtan qaaqaawan ee magaalada dhulka aan ku haysan baco loo dhiso hala siiyaa laleeyahay niyo. Markaasaad leedahay cid baan dili karaa iyo cid baan wax yeeli karaa iyo cid baan kala soo bixi karaa. Garanaysa niyo, edab yeelo, dhulka in kula eg mar wiilakana annagu kulama kuma calaamadin. Adigaa ka mudaharaadaya oo qolol kaaga furan yihiin 16 jirkii Majeerteen iyo 60 jiradiinii waryaa. Maanta noogu horreyso aanu ka hadalno, maanta ayaa noogu horreysa waryaa. Sacad baa ka hadlaya, Salebaan baa ka hadlaya, maxaa la yidhahdaa kii saruurka jareertaha baa ka hadlaya, kulligiin oo dhan baa isku soo biiray. Magarata haddaan kuleeyahay wiilkaa cid uu marti u yahay labada xiniyood oo Majeerteen buu saaran yahay, bannaan buu seexanaya, bal farsaar. Magarata mana saari kartid. Run baan anigu kuu sheegayaa niyo, futada sacab ka saar, cid kaa liidataa ma jirto. Adigaa maalin balaamiga.
Waraadheer, hawsha dee halka ayaan la geynin arrinka. Fiiri, may maqlaysaa boqorow? May maqlaysaa horta? Boqorow, may maqlaysaa?
Adigaa Khayr baa tahay waryaa.
Inaad may maqlaysaa horta? Bal aan ku qabto. Dhegeyso. May horta dhegeyso. War maya, Habar Gidirow, Habar Gidir iyo Majeerteenow, haddaa is rabtaan ood may qaadanaysaan oo israadsanaysaan, dee si kale isu doonta. Arrinka wiilkan in adeer gacaliye acceleration in lagu sameeyo.
Maya, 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 maya.
Howlahan ha marka naga daaye.
Maya, Maya, laba no, maya, maya, ugaas, maya, anigu fiiri macnaha
Si kale iyo meelo kale iyo may kale iyo ha, laakiin arrinka wiilka dhalinyarada
Ugaas, laba horta laba kelmaa laya. Maya, wallahi.
Wixii la diidanaaba waa intaa weeyaan.
Mama qabiil iyo waxa maba aadaayaba, laba kelmaa la yaaba.
Maxay tahay?
Maya, laba kelma.